Salaamullaahi calaykum asxaabteyda.
Sirata cadacay sagalka muuqdo sifiinka siyaaday saarafadkani sifaha nuurkeediya.
Maantay dhiil adag baa idiin wadaa. Saraakiisha, maanta waa maalintii saraakiisha.
Xaaji wasiir waa aqbalay amarka saraakiisha ee soo bixiyeen oo ah challenge-ga.
Wax badan waa arki jirteen anoo reer TikTok dalabyadooda intaan ka qoro usoo fuliya, laakiin maanta reer YouTube dalabkiina idinka qorayaa. Dalabkaasna dadkii ugu horreeyay taariikhda sameeyaad noqonaysaan. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nugula wadaagtaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay, wax badan waa arki jirteen anoo reer TikTok dhahay, war reer TikTokow, war haye, war maxaa idin sameeya, war saas iyo saas iyo kala doorta, oo markay wax doortaan kadib wixii loo soo fulin jiray. Maantay anigoo YouTube-ka dhex wareegaya waxaan arkay nin la yiraahdo Sultan Saafi on the Beat. Waxyaalaha uu inaba aan caadiga ku ahayn waxa uu ku fiican yahay waxaa kow ka ah mashupka, waxyaalaha la dhaho ama heesaha kala nooca ah ee hal beat gudaheed laisugu keenayo, ee intaas oo laxan oo heesooda kala duwan hal siiqad lagaaga dhigayo. Adduunka waddan aan lahayn ma jiro. Aniga markii ugu horreysay Soomaaliya mashup aan arkay in la sameeyo aad baa ugu farxay, maxaa yeelay wax badan baan waxaan soo dhageystay heese ajnabi oo aan garanayo oo mashup lagu sameeyo laisku keenay. Ilaa haddana waa xiiseeya aniga heesaha caadiga. Waxaan ka jeclahay mashupka 100-ka heesood magaca laisku gelinayo, hal laxan lagu wada gelinayo ka jeclahay. Sultan Saafi on the Beat waxaan YouTube-kiisa markii aan gudaha usii galay waxaan ogaaday in uusan samayn mashupkii 2021-ka. Waxa ugu dambeeyey mashupkii galabta aan dhageystay ahaa 2020-ka. Saraakiisha marka waxaa sameynaysaan heesaha 2021-ka heesihii ugu qarxay ee caanka noqday, saddex heesood, laba heesood oo maskaxaada ku jirta bes adiga iska soo qor. 10 heesood baan ka xuli doonaa mashupka uu soo sameyn doono 2021-ka. Saraakiisha go'aaminayo, commentiga inoo balna. Heestii adiga haddeer Ilka Case heesihiisa rap ha noqoto, heesihii Qamar Suugaani, Ismaaciil Aarka, Sharma Boy, tii Liil Baliil, tii maskaxaada kusoo dhacdo commentiga kusoo qor. Kuwa ugu bato 10-ka heesood ee codka ugu badan hela aa la wada qaadaya, ma fahanti? Waa lasoo saari doonaa. Marka bal horta YouTube-kiisa hal mar aan tagno. Suldaan Saafi sida YouTube-kiisa aa ku aragtaan, lyricska ama mashupka uu sameeyey waa dabcan dhowr fanaan buu isugu keenay. Waa fiirin doonaa. Xamaada Alcasal fi Suldaan Saafi new mashup 3 bilood ka hor. Okay, kaasna channelka Xamaada lasoo dhigay. Okay, Salmaan Khan iyo Guuleysimbe iyo rag fara badan ama Diamond ayaan ka arkaa. Mashupkaasna haddii uu noo suurtoodo waa ka gaarsiin karna, waa fiirinayaa. Haddii kale mashupkaan aan fiirinayna, kadibna Suldaan Saafi aan wacaynaa, waxaan u gudbinaynaa dalabka in 2021-ka saraakiisha ay doortaan. Dalabkaas loo gudbinaya waaya.
Ku hebiye ku hanqaalamay halka joogto aroor raadshay haddaan sacababa xabiibi qadka kaa helay.
Waxaan u malaynayaa waa Qamar Suugaani baa jeclahay.
Maliniya layliya ku milicsada ya malyuuniyo kunka mudani meel xunkaa jira umar waa tahay milga sharafliyo rabbi maamuus ku manaystay yaa mulax yahay mexerkoga.
Guuleysimba, war iga tag, cimaamada iga dhici gaartay. Waryaa caadi iga hoos baxa ka waran ileen codkii Guuleysimba leen ku aqaanay. Ninkaa markuu qaaday waxay ila noqotay.
Xidha yaa Mulax yahay mexerkoga xidha yaa mulax yahay mexerkoga xidha shukulaatiina ya xabiibi shukulaatiina ya galbi shukulaatiina.
Waaya waaya. Almicyaaj, the one and only lixli waxaa dhalay saaxiibkay salaam ayaa aadan ninkaas salaam ninkaas saaxiibkay waa heestan 4.5 waa tan waa aqaanaa saaxiibkay qaadatan.
Shukulaatiina ya salaam dibnaha dayaha baldaya ya salaam ka daran waa daryeelatani alla quruxsana waqaabsamaya taqalanja iyo qiimaysana allaqaaya iyo qalbi xaarana oqolsamiyo.
Yare laakiin ninkaan heestan wixii ka dambeeyay ma arkine, ma baxay macnaa ninkaan fanka ka baxay ninkaan wallahi heestan wixii ka dambeeyay ma arkin.
Qosol fiicana la quruxsana oo qaabsamaya taqalanja iyo qiimaysana allaqaaya iyo qalbi xaarana oqol samiyo qosol fiicana qoftaydiyay kume cidlan qarwayaa kume qoftaydiyay kume cidlan qarwayaa kume hadduu qalbigaagu jiro maqlayo dhibka kaygu qabo ina.
Kaale tan qofteedii kumee cidlaan qarwaya Cabdi Khalid Kamil warka wariya ila wariya caawa maanta cimaamada iga dhacdaa, war maanta cimaamada iga dhacdaa.
Gacantay qabso, inakeen gacantay qabso, ahaatoono ahaatay.
Ay gaadgaadi showgii Suldaan Seraar aan daraad aan ka bixinaya reactionka ee ku jirtaba.
Sidaan rabninoo ahaatay, rabbina aqbalyo ahaatay, inaan reer wadayag lelno, marwada qura ii ahaato, ahaatoonoo ahaatay, sidaan rabninoo ahaatay. Mar haddaan ku helayo mataananahay, mahadeebu weye una maasha Allah una.
Qul maasha Allahdaas waaba garanaya be. Qul maasha Allah ya qul maasha Allah waa garanaya.
Maasha Allah, soo dadaal, soo dadaal, deeqda maankee soo dadaali, daadahe daadahe, kalgacaylkoo daadahe. Kinsi Xaaji kama heesin, kalmad xaarim kama sheegin, Kinsi Xaaji.
Saddex talataali ugu dhacay, 3-0, saddexda ugu dambeeyay wallahi inaan xabad ka helin bis. Sidaan oo kale in loo soo sameeya haddii aad rabtid, commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Sharma Boy hebel hebel, Liil Baliil, heesta noocaasa, Wisby see dareeme, waxyaalahaas oo dhan. Micni wixii adiga heesihii sanadkan qarxay ee qof walba fanaanka u qarxay, 5, 2, 10, inta aad jeceshahay. Heesaha badanaa soo laalaabtay dadka ka wada sinaadaan, 10 baa laga xuli doonaa, sidaan oo kale loo soo diyaarin doonaa. Marka bal haddeer markaan Suldaan Saafi ku qoray, waxaan arkay sidoo kale Xamaad Alcazal mashup channelkiisa lasoo geliyey 3 bilood ka hor oo ay wada qaadeen Suldaan Saafi. Marka maadaama laba legend ay meeshaas isugu tageen, bal ayadan xoogaha yar aan ishi gelino.
Xinjira laga dhuray wadanaha xubbiga ku waraabin jiray.
Taas waa maqli jira, wallahi ma haye, laakiin iska soco.
Qof baan helay xafida, qof baan helay xafida, xinjira laga dhuray wadanaha xubbiga ku waraabin jiray. Qof baan helay xafida, qof baan helay xafida.
وانا رب علي شاهد أوه. خليك داكش من راكد أوه. وانا رب علي شاهد أوه. خليك داكش من راكد أوه.
Uchezi na sauti umenifanya na misitu, mambie asigope ali kipenzi cha watu. Uchezi na sauti umenifanya na misitu, mambie asigope.
Kolley waa Sawaaxili waaye, waa hees trended noqotay, waa dhanka Sawaaxiliga trended ka noqotay, laakiin ma maqlin.
Ali kipenzi cha watu.
कहता है बलबल तुमसे हो कि दिल ये दीवाना, कहता है बलबल तुमसे हो कि दिल है दीवाना, एक पल भी जान जाना मुझसे दूर नहीं जाना, प्यार किया तो दीवाना प्यार किया तो दीवाना प्यार किया तो दीवाना प्यार किया तो दीवाना।
Alaabtaasoo kaloo saas isku dhex qaadanaya, heesaha saas isugu dhex jiro oo carabi iyo rap iyo wax walba leh aa lasoo sameynayaa. Laakiin Suldaan Saafi horta inaan u sheegno waayo, Suldaan Saafiyow, martiyaan kuu nahay, aan dhahno, war Suldaan, maxaana leedahay? Marka wax yar iyo dulqaata, muuqaalka noo qabanaya, Suldaan Saafi aan raadinaya, jawaaba idinkaga keenaya, wax yar marka iyo dulqaata. Suldaan Saafi on the beat ballanqaadkii iyo challenge-gii ay saraakiisha hordhigeen waa aqbalay. Wuxuu yidhi challenge-gaas waa aqbalay, waana lasoo sameynayaa, doorashadana waa saraakiishuu dhahay. Aan wada dhegeysano.
Ugu horeyn waa idin salaamayaa, waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Zaki bin Xaaji wasiir waa aqbalay amarka saraakiisha ee soo bixiyeen oo ah challenge-ga heesihii 2021 qarxay, maadaama ay arkeen heesihii 2020 mashupkooda, challengegaas waa aqbalay. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Idinkaa waxa ligu yahay team saraakiisha, yaa been laisku sheegin yahow, idinkaa liigu yahay wax amarkiinaana jiro wadanka idinkaa xukuma.
Sida Halkaas aad ka wada aragtaan, challenge-gaas waa aqbalay. Commentiga noogu reeb sanadka heesihii qarxay, dhowrka heesood ee hadda maskaxdaada ku jiro. Waa xuli doonaa 10 heesood oo mashup ah oo music high class loo garaacay baa lasoo sameyn doonaa. Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe taada waa dhiirigelin, like taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Inta aan kulmi doono barnaamijka lamida, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh, commentiga noo balnaa. Jaw jaw.